Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan caawa waxaan ka tabinayaa fariin hambalyo oo aan u dirayo dhammaan codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan kuwa Kulmiye, khaas ahaan kuwa gobolka Sool, Kulmiye ee gobolka Sool. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ku ammaanayaa sida nabadgelyada leh, xasiloonida leh ee aada u wanaagsan ee dhib la-aanta ah ee lagu gutay codbixintii iyo doorashadii. Waa guud ahaan waa mid dalka wax weyn oo ah horumarkiisa iyo ictiraaf raadintiisa iyo horumarkiisaba dhammaan. Waa mid aada iyo aad micno weyn ku fadhida oo caalamku ay u arki doonaan in dalkan uu istaahilo xaqa uu leeyahay ee ah in la ictiraafo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan anugu si gaara ugu mahadnaqayaa codbixiyayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo si aada u degan maxaata doorashadii u galay, si wanaagsan u galay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan soo maro caawa Hargeysaan ka hadlayaa, inaan dhulkiina looga codeeyo soo wada maro, bulshadii usoo mahad celiyo, aan soo salaamo, aan soo macasalaameeyo, aan la soo ballamo. Hase yeeshee arrimaha halka ka taagan oo muhiima dartood ayay ii suurtagelin weyday markaasu. Marka fariinta ugu weyn cidda aan u dirayaa ee aan rabaa inaan raaligeliyo waxa weeye dadkii codkana siiyey haddaan xusbiga Kulmiye nahay ee gobolkaasoo laga siiyey, iyo dhammaanba codbixiyaashii xusbiga Kulmiye meel kastoo ay dalka ka joogaan. Fariintaas maan rabaa inaan diro.
Gudoomiye, waxaa jirtay social mediaha oo laleeyahay Yaasiin Faratoon baa gaari la gudoomiyay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaasu waa been. Waxaan leeyahay ciddii arrintaas soo gelisay social mediaha ee tidhi, soo sheegtay inaan dhintay, anigu waan dhimanayaa, qof kastaana waa dhimanayaa. Taas iyadu mid aan ka walwalsanahay ama aan dan kale ahay ma aha, laakiin waxaan u arkaa habaar iyo xaasidnimo iyo dad ka xun guusha aanu dhalinay iyo heerkii aanu gaadhay, dad ka xun. Marka waa la dhimanayaa, taasu inaan layidhaha wuu dhimanayaa ama wuu dhintay dhib ugama hayso, laakiin waxa aan u arkaa dee dad kale dareenka ku jira xaasidnimada iyo heerka dadku gaarsiisan yahay dadka qaarkii ayay ka tarjumaysaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay isla hela, waa xaasidnimo. Intaas maan odhanaya, iyagana waxba kale ugu jawaabi maayo. Waa noolahay, waa anigan hadlaya.
Gudoomiye, waxaa jirtay xisbiga Kulmiye gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool in adigu codadkii ugu badneyd aad kaga soo baxday. Arrinkaa maxaa ku hanatay baa la dhihi karaa?
Wallaahi dee waxaa laga yaabaa sababo kala duwan, qofba inuu sabab iigu codaynayay. Anigu kolley dee oday baan ahay, muddo badan siyaasadda Somaliland kusoo jiray oo dalka dadkii 30kii sannadood u dambeysay dowladihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaatay. Dee waa dhici kartaa in badanoo murashaxiinta iminka ah inaan dee ka in dee dadku iga yaqaano, inuu dadku yaqaano oo dadku waxaan qabtay ogyahay oo taariikhdeeda la socdaan. Marka kolley waa arrinaan isleeyahay qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaan kale oo runtii ammaan weyn u jeedinayaa xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo awooday ama suurto gelisay in doorasho xor iyo xalaali ay dalka ka qabsoonto oo nabadgelyo kaga qabato oo si dimuqraadiyada oo dadku ay codkooda u dhiibtaan u suurtagelisay ayaan aad iyo aada ugu ammaanaya, taasoo ka qabsantay dalka oo dhan min dacal ilaa dacal, from Taleex to Saylac, dhammaan goob kasta, intaasoo kumayaal goobood ka suurtagelisay oo dadweynaha meel kasta oo deegaanadooda ugu geysay goobihii ay codka ka bixin lahaayeen.
Oo runtii si gaara ay la tahay inuu ugu ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu arrintaa aad iyo aad ugu taamayey in dalka doorasho xor iyo xalaali ay ka dhacdo.